Munaasabadda lagu dahqaadayey xarunta loo bineeyey maaraynta biyaha hoose iyo biyo mareennada oo ay hirgelisay wakaaladda biyaha ee Hargeysa, waxaa ka qaybgalka madashan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku wehelinayay xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo xubno ka mida golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Maareeyaha wakaaladda horumarinta biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayaa ka warramay maraaxilka ay xaruntani soo martay iyo guulaha wax ku oolka ah ee wakaaladdu ay ku tallaabsatay.
Marka laga hadlayo ceelasha biyaha, ilaa hadda waxaynu kordhinay lix ceeloo cusub. Ceelasheena hore inoo jirayna waxay 14, 20 ceel. Qorshuhuna waxa weeyaan in lasii wado. Waxaanan ku rajoonahay dowladda Taiwan oo imika soo gasho ceelkii ugu horreysay dabooshoon ku jirin 20kaas. Xarunta maaraynta biyaha hoose iyo biyo xidheennada ee maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu si rasmiya u furayo maxay qabanaysaa? Maxaa loogu baahday? Dadka xoogaalka, March 20keedii 2020kii xukuumadda Somaliland ay kow ka ahayd wasaaradda biyaha, wakaaladda biyaha iyo wasaaradda arrimaha guduhu, waxaa lasoo saaray go-aan sheegayay in la hakiyey ceelashii laga qodayay deegaanada hadda wakaaladu biyaha ka soo saarto, iyadoo laga fikirayo danta ballaadhan ee Hargeysa. Madaxweynahana waxaan uga mahadnaqayaa inuu ku dhiiraday inay go-aankaasi hirgalo. Iyadoo laga fikirayo danta Hargeysa ayaa go-aankaa loo qaatay. Markaa xaruntan maaraynta biyaha hoose iyo biyo xidheennadu waxa weeyaan inay ka jawaabto su-aasha koowaad ee ah: kaydadkeena hoose ma haysanaa qiyaas la isku hadlayn karo biyaha ku jira? Maxaynu sanadkii ka soo saarnaa? Roobabku maxay ku kordhiyaan? Kadibna halkaa ay ka dhalato talabixinta ah qaabkee loo kordhinaya kaydkaa hoose.
Doctor Edna Aadan Ismaaciil, ergeyga gaarka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa ka warantay taariikhda ay Somaliland soo martay dhinaca biyogelinta iyo guulaha lagu tallaabsaday.
Waxaase maanta aada iyo aad ay sharaf weyn iyo farxad weyn ii tahay inaan ammaano, u duceeyo curadadeenna Somaliland u kacay ee maxaan ku raha, ina Cali Daarood, maareeyaha Maxamed Cali Daarood, maareeyaha wakaaladda biyaha, oo runtii aan in muddo ah ka seexday oo aanan u tegin, laakiinse horumarka ay Somaliland samaysay, dalkeenu sameeyey, madaxdeenu samaysay, ee aynu awooddeena dhaqaale kula soo baxnay, wax lagu faano weeyaan. Ilaahay haynala qabto oo halkaa haynaga sii wado.
Wasiirka horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa ka warramay in xukuumadda talada haysa ay ku dadaashay sidii shacbiga Somaliland ay u heli lahaayeen biyo nadiif ah oo ku filan.
Marka aad timaado meel dalkaagii iyo dadkaagii oo wax la qabtay oo la dhisay oo horumar lasoo bandhigay, markaad muwaadin tahay ee mas-uul tahay, farxad iyo didilo badan baa ku gelaysa. Maantana waxaynu joognaa iyadoo saabo qurux badan oo dhismayaa laga dhisay oo macadaadkaa badan lasoo bandhigay. Waxaynu uga mahad celinaynaa maareeyaha iyo shaqaalaha wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaynu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku mahad celinaynaa waxa weeyaan 100% hantida la geliyey waa hantidii qaranka ee ummadeenna cashuurta looga qaaday, haynteennii iyo dhaqaalaheennii baynu ku dhisanay. Taasuna sharaf iyo baraag bay ku gelinaysaa inaad markaad waxaaga ku dhisato ee aad ku qabsato. Biyo xidheenno waaweyn oo dhowr milyan oo mitir cubic qaada ayaa qorshahoodii la wadaa, la diyaarin doonaa sanadkan. Waxaa aada u qorshaysan in xoogga la saaro biyaha oo balliyo badan iyo ceelal badan dalka laga qodo. Madaxweynuhu taa uu amray, miisaaniyadda wasaaradda biyahana waa lagu daray, wasaaradda maaliyaddana madaxweynuhu uu amray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa bogaadiyey bahda wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa guulaha ay ka gaadhay dhinaca biyaha iyo qalabka ay soo kordhisay.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa wakaaladda biyaha, shaqaalaheeda oo dhan iyo maareeyahooda iyo cid kasta oo gacan ka siisay aqoon iyo talo iyo tabarba si ay u soo gaadhaan heerkan maanta qalabkooda iyo maamulkooda uu yahay, oo noqonaysa mid kudeesho leh oo hay-ado badani ay ku dayan doonaan ama ay ka faatisan doonaan. Waxaa kaloo sheegayaa qalabka halkaa yaalla dowladda dhaxashay kuma laha, dhammaantood waxa ay ka bixiyeen kharashka wakaaladda dhexdeeda ah.
Cid kalena kamay taageerin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka warramay qorshayaasha Jamhuuriyadda Somalilan ay u baahan tahay si ay u hesho biyo ku filan.
Horta inaynu qorshaysano biyaha sidaynu markaynu helno uga faa'iideyno. Waxaynu u jeedsannaha inaynu qodno dhaamo. Qalabkani waa urugii ugu horreeyey ee dhaamka lagu qodi lahaa. Waa inaynu gaarnaa heer gobol walba aynu intaa iyo ka badan geyno. Si kastaba maamulkeenu dhulha inoogu qaadatay intayn isu geyno xoogeena, dabeeto gobol walba uu samaysta dhaamo, gaar ahaan magaalooyinka dadka badan ku nool. Waxaynu u baahannahay biyaha aynu sanadka helnaa Hargeysa, biyo ina sanadka oo dhan inaga badan baynu ka qaban karnaa, waxba ku beeran karno. Laakiin lagala isu tagaya maamulka hayaa way ka muuqdaan, way ka muuqataa tacliintii ay barteen iyo aqoontooda iyo fishankoodu inuu ku salaysan yahay aqoon iyo waxqabad iyo rajo aada iyo aad weyn baan ka arkaa dhalinyarada jaamacadaha ka baxday inay xiriir qabtaan rag iyo dumarba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxaa kale oo uu ka hadlay abaaraha soo food saaray deegaano ka mida dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Dalka maanta jiilaal baa ka jira. Jiilaalna weligeen intay Soomaali jirto waa dhici jira iyo kala dheer, laakiin iminka waxaynu keennay cabaan iyo cabasho iyo baryo iyo tawaruc aan loo baahnay. Iyada oo aw la dhaansado oo baraaga jirin ayaa dhulkan lagu noolaa oo lala halgami jiray oo laga hortegi jiray abaaraha iyo jilaalada oo dhulka awoodda lahayd. Laakiin iminka waxa bacdo markaaba qofku waa qaylinaya, hay'adahayna soo gaara, dowladdayna soo gaara, cidayna soo gaara. Qofku waxay ka muuqataa markaa inuu tamar galay oo uu iloobay awooddii Ilaahay siiyey inuu yahay khaliifat al ard, inuu yahay biniaadam looga dhigay inay iyagu adduunka maamulaan. Qofku waliba biyo wuu qabsan karaa roobka da'a, barkadna wuu qoran karaa, bir yaro kusoo xirsa qasbada wuu samayn karaa. Deetana culays walba dadka qabo kuwa fuqarada ahaa ee samaysan karaya biyo la siiyaa usii daynaysaa haddaa adigu biyo samaystay ogow.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta.